Way kaaga fiican tahay in aad dad wax weydiisatid. Way kaaga wanaagsan tahay saaxiib ama walaal ama qof kale in uu wax kuu soo diro bishii. Xirfaddaas aad lacag ka samayn kartid. Inaad lacag ka samayn kartid. In aad maanta aadan u baahanin qof kale inuu ku caawiyo, laakiin aad wax qabsatid. Dhalinyaro ayaa maalin walba lacag ka sameeya oo dalka kula jooga. Waxay kaaga duwan yihiin keliya fikirkooda oo keliya ayay bedeleen. Wax ayay barteen, waxay barteen ayay maanta wax ku soo saartaan. Markaad dad dhalinyaro tahay, dalka aad ku sugan tahay, meelaha aad iska fadhisid, aad leedahay shaqo ma jirto, ama aad sugaysid adeer, abti ama qof waalidku ah inuu shaqo ku geeyo, waa fursad aad wax ku qabsan kartid. Waa fursad aad ka faa'iidaysan kartid. Waa fursad aad uga bixi kartid, maxaa la shaqa la'aanta. Waa fursad aad uga bixi kartid dad inaad wax weydiisato. Wayna ku anfacaysaa xirfaddan. Waa xirfad run ahaantii dhalinyarada aan arkay ay maanta wax ka soo saartaan. Ay ka sameeyaan maalin walba 300, maalin walba 500, maalin walba 400, maalin walba qaarba maaragtay 800, 900 ka sameeyaan. Qaabkay u shaqayso oo keliya baro. Raadi, raadi, cashir ahaan u baro, u fadhiiso. Waqti bay kaaga baahan tahay. Waa inaad fahantaa waxa la yiraahdo goormee suuqa galaa, goormee trade qaataa, goormee ma aragtay maxaa la yiraahdaa aan ma aragtay risk galaa. Risk managementiga inaad baratid. Waa inaad baratid waxaa la yiraahdo psychologically, waa inaad u baratid aad dareemahaaga iyo maskaxdaada iyo xakamay kartid. Haddii lacag aad dhumisid iyo haddii ay ku soo gasho, waa in dareenkaaga uu isku mid noqdaa ee aadan ka welwelin lacagtay kaa dhuntay. Waa inaad baratid. Qasab maahan, saaxiib, maanta inaad fadhisid guriga adigoo xirfadan arki kara dhalinyarada lacag ka sameeyo. Baro, saaxiib, xirfadan way ku anfici doontaa. Xaqiiq aniga taa kuu huba. Dhalinyaro badana wax ka soo saarta. Ka mid noqo dhalinyarada ku shaqaysta xirfadan, saaxiib. Marka labadaas xirfadood ayaan maaragta rabaa in aan kula wadaago. Labadaas xirfadood haddii aad dhalinyaro tahay, dalka ku sugan tahay, aad leedahay maxaa la yidhaahdaa, hami sare haddii aad leedahay, saaxiib, waad ka guul gaari kartaa. Waqti geli, u fadhiiso, baro, kadibna ma aragtay halkaas ka bilow jabhadaynta. Lacag samee, saaxiib, lacag samee.